Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrinta saami qaybsiga oo la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddi wasiira oo ka soo tala bixisa uu u saaray. Wasiir Cadami oo khadka taleefonka kula soo xidhiidhay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa sheegay inaanay qabsoomi karin doorashooyinka wakiilada iyo deegaankuba wakhtiga ay muddo kordhinta guurtidu u samaysay golaha wakiiladu ay ku eg tahay, waxaana uu soo bandhigay sababaha keeni kara, waxaana uu yidhi:
Wallaahi anigu wixii majhuud oo dadaalo wax lagu doonayo in wanaag lagu gaadho, ama doorasho ha noqoto ama wax kale, hawl kasta oo la qabanayo in lagu tahambaabo oo dad loo badsado dadka oo loo badsado ra'yiga, waa wax dowladnimaday ku fiican tahay, waana waa tallaabo guul lagu gaadhi karaa. Bani aadamka nin walba khibrad gooniya buu sitaa, nin walba ra'yi buu leeyahay. Marka taa la isu geeyo oo laga doodo, aakhirka saaxigaa la anigu marka waxaan taa dhibaato uma qabo, waxaan u qabaa horumar fiican oo la sameeyey. Qadiyado badan oo haddii sidaa looga wada doodo wada hagaagi lahaa baa jira, iyagaynuna war ka sugaynaa, war khayrleynuna laga sugayaa.
In wasiir, adiga markaa ma kuula eeg tahay doorashadii iyadoo aan la gaadhin arrinta saami qaybsiga laga soo horreysiin karo oo xal laga gaari karo?
Arrinka mar haddii saamaqabsigu xataa wax u fududaynaya, haddaan maanta aanu guddida wax ku kala goyn, waxa u fududaynayaa guddidaas iyada lafteedu ila iska riyoon mayse. Guddidaa isu xilqaantay hawsha inay qabato bay siday dadaalkeeda u badiso bay ku xidhan tahay. Welwela lagama qabo insha Allah. Haddii ay markaa ku xaqiiqowdo oo qoraal cusub keenaan oo waalan sidii la filayay, haddii ay markaa dib u dhacdana dadaalkii dembi laga qori maayo.
Madaxweynaha Somaliland hadda xilka waxa uu xukuumaddiisu haysaa muddo sanad iyo bara, balsey kuula muuqataa hogaamintiisu?
Anigu waxaan sidaan u arko wax badan oo qaladina waa jiri, wax badan oo saxina waa jiri karaan. Laakiin yani qiimaynta aniga markii hore layma dirino, lama odhan guddida qiimayntaa tahay oo isagii waxaa dad kale waktigaa soo saaray, wuu dadaal buu sameeyey, kii buu ku yimid markaa madaxweynenimada. Hawshiina hadda way socotaa. Wax aan arko oo yani maaragtay ka shifan oo qiimo badan leh oo aan hadda cid ku canaantaana ma jirto, laakiin cid kastoo mas'uuliyad haysatan waa tii ugu weyneyd waddan baad ka talinaysaa. Wax kasta oo bani aadamku qabanayo dhaliilo ku jirina ma jirto, laakiin dhaliisha waa waxay tahay mid laga gabi karo oo aan waxyeelo badan lahayn iyo mid caadiya bay kala tahay. Waa inay ila tahay hadda in door maamulka ku soo jiray oo malaa kama qaldamayso intaas.
In wasiir, markaa waxyaabaha u baahan inuu toosiyo adiga kuu muuqdaa ee ka khaldan maxaa ka mid ah?
Waxaa ii muuqata inaanay kow waa qodob ka mid ah adduunka o dhanna waa laga yidhahdaa jagada fiican cidda mas'uulka ah oo fiican baa markaa loo dhiibaa. Waa yani arrin iska caadiya oo lagu wada dhaqmo, lagamana xaqiijiyo 100% looma dabaqo waa aragtiman tahay sida uu qofku u arko ka go'aanka gaadhaya, taasunbaa qiimaynta asalka ay noqonaysaa.
Haddaynu dhinaca kale eegno, xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii xukuumaddu waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka doorashooyinka u qabsoomayso.
Ya
Qaar waxay leeyihin komishinkii doorashooyinka sida xisbiga Waddan iyo kale hala kala diro. Markaa doorashooyinkiri maanay kuu muuqanin inaanay qabsoomeynba?
maya, waxaan waktigii oo halisa bayna soo galay, wacyigelinta baa hadda lagu jiraa. Waktigaas oo kalea markaa dadka risaalada la gaadhsiinayay ilaa afarteena halka joogtaa ma codaynayne, shacab weynihii codaynaya gobollada joogay waxay u baahan yihiin in wakti la siiyo fiican oo markaan aanay ka imanin howlgalkooda.
Marka waxaad leedahay waktigan imika loo mudeeyey doorasha kuma qabsoomi karto.
Waktiga la mooto anigu waxaa leeyahay way adag tahay. Doorashadii aynu samayn jirnay oo sax ahayd oo nin one man one vote ka ahayd oo aynu hore ugu maray oo aynu haddana aynaan weli dad niyadjab anigayga ma aha, laakiin sansaanaha muuqdaa waxay u eg tahay inay wakti intaa ka badan uba loo baahan yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.